Maasha Allah, weligeena maka niyad jabay. 100 qarax xataa haddee ka dhacdo, waxaa waaye maka niyad jabay.
Markay dhacdo maalinteeda dambe ummaddu way joogaan, ummaddu way mataqaanaa dabaalanayaan, ummaddu kama muuqato murug. Run ahaantii markaan qiyaasana waxaa waaye waa dad iimaan leh.
Meeshaan hadda waa ujeedaa maamadan iyo kulli shalay ma fadhinin. Hadda maanta alxamdulilah waa la wada fadhiyaa. Dadka meeshaan ka shaqaysaha ayaa ka mid nahay. Hadda nabadgelyo aan qabnaa, insha Allah nabadgelyo saan ka fiicanna inaan sii qabno, alxamdulilah saasaan rajeehaynaa.
Halkan waa xeebta Lido ee magaalada Muqdisho. Waa sidee jawgeeda kadib qaraxii ka dhacay habeennimadii Jimcaha?
Runtii waa waxa keliya aan kala yaabay reer Muqdisho markaa imid. Markay dhacdo maalinteeda dambe ummaddu way joogaan, ummaddu way mataqaanaa dabaalanayaan, ummaddu kama muuqato murug. Run ahaantii markaan qiyaasana waxaa waaye waa dad iimaan leh. Reer Muqdisho waa dhallinyaro ayaga xoogsado, waa dhallinyaro ayaga shaqada abuurta, waa dhallinyaro rabo mataqaanaa activitet ama waxyaabo wanaagsan ay ayaga ay isku mashquuliyaan samaystaan. Marka waxay ila tahay waa dad runtii dhallinyaro ah, ku dhashay dagaal, ku soo koray dagaal. Marka runtii waa dad hore uga socda. Waxaan la kulmay wiil xaafadda aan deganahay oo meeshaan ku dhintay, aabihiisaan la kulmay. Marka runtii waa u tegay oo Allah u naxariistaan dhahay wiilkaaga. Marka wuxuu iiga sheekay arrin la yaab leh. Wuxuu yidhi waa faraxsanahay maanta wiilkayga ani waa soo joogtay, laakiin kan dhaawacan ee hooyadiis aabihiis maanta lacag aysan haysan, kaasaa igala murug badan, uu yidhi mataqaana.
Wallaahi bulshada Soomaaliyeed waxaa le meel kasta ay joogaan nimanka khawariijta waa in hadduu ku didin ilgeera loo yeesho, waa in dowladda la shaqeeyo, waa in hadduu ku didin sida ugu dhaqsiyaha badan shacab iyo dowlad iyo hadduu ku didin maamul si loo lahaba waa in meel laga soo wada jeesto.
Maasha Allah, weligeena maka niyad jabay. 100 qarax xataa haddee ka dhacdo, waxaa waaye maka niyad jabay. Waxaa u baaqi lahay sidii ay macnaha u soo damaashaad tegi jireen inay usoo damaashaad tagaan oo sidii hore ee xeebta ahaa jirta lasoo camiro.
Meeshaan hadda waa ujeedaa maamadan iyo kulli shalay ma fadhinin. Hadda maanta alxamdulilah waa la wada fadhiyaa. Dadka meeshaan ka shaqaysaha ayaa ka mid nahay. Hadda nabadgelyo aan qabnaa, insha Allah nabadgelyo saan ka fiicanna inaan sii qabno, alxamdulilah saasaan rajeehaynaa.
Waxaa socda dib u dhiskii goobihii dhowaan khawaarijta ay ku burburiyeen qaraxyada. Tan ayaa caddeyn u ah in gaboodfallada kooxda khawaarijta ay ka geysteen ay waxba ka bedeleen nolosha caadiga ee halkan ka jirta. Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.